Wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socotay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daryo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid noqonay dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo xaaladu goobihii ay ku dambeeyeen, iyo Ruushka oo ku baaqay xabad joojin hal dhinaca, isagoo sheegay in dagaalku uu gabagaba yahay, islamarkaana uu ku baaqay in hadda ciidamadiisa ay joojinahayaan howlgallada ay ka wadaan dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeto Ruushka uu sheegay in gacanku haynta magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee duulaanka uu la rabay inuu hadda uu gacantiisa ku dhigay. Waxaad sidoo kaleeto warkeena kaga bogan doontaan shirkadda Meta ee dalka Ruushka ka howlgaso oo shaqo joojin uu ku sameeyey, isagoo arintaasi qodobo dhowr ah ku saleeyey. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ka socday dalka Etoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen iyo dhammaanba xaaladaha ka taagan dalka Etoobiya. Maamulka Axmaarada oo waa xubno sare oo maamulka Axmaarada ka tirsane ayaa ku eedeeyey xubnaha dhexe, guddiga dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee kasoo jeeda Axmaarada, inay sameeyeen musuq maasuq weyn, iyagoo ku eedeeyey in boqolaal kun oo lacaga ay qaybsadeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono cid walba oo lagu soo eedeeyo in ay musuq maasuq sameysay, wuxuuna sheegay in baadhitaan lagu sameyn doono, haddii lagu helana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaana warkeena ku eegi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana isha ku hayay xaaladihii dalka Ukraine iyo dhammaanba caalamka. Wacane, solow.
Aad baad mahadsantahay, Sintaag.
Aan ku bilownay dalka Ruushka, xabad joojin hal dhinac ayuu ku baaqay baa layidhi. Dagaalkuna weli waa socdaa baa laleeyahay. Ilo xogagaal ayaa sheegaya in caasimada weli ay gantaaladu qubta ku hayaan, shacabku inuu weli qaxaya Ukraine oo ay xuduudaha u baxayaan. Xagee xaalku maxaa u dambeeyey?
Aad baad mahadsan tahay. Arrimaha ugu waaweyn ee Ukraine maanta ka taaganayay waxaa ka mid ah in Ruushku uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, taasi oo uu ogol leeyahay in uu dagaal ka wadi doono magaalooyin ay ka mid tahay magaalooyinka xeebaha iyo sidoo kaleeto magaalooyin asaga target uu ka dhiganayo oo uu leeyahay dadku waa in ay iskaga guuraan halkaasi oo la rabo in uu howlgallo uu ka fuliyo maanta. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalada Mariupol iyo magaalo kaleeto ayadana muhiima oo la yidhaahdo Volnovakha. Magaalooyinkaasi ayuu sheegay in uu ka fulin doono howlgallo heer caalami ah, halkaasi oo uu uga gol leeyahay in uu ka difaaco Badda Madow. Magaalooyinkani dhammaantood waa magaalo xeebeedyo, waxayna daris yihiin magaalada Kherson oo maalin dhaweyta uu qabsaday ciidamada Ruushku ay qabsadeen. Wasiirka gaashaandhigga oo hadlayay ayaa sheegay in arrintaasi looga gol leeyahay sidii duulaankan lagu qaaday dalka Ukraine qaabkii lagu soo afjari lahaa iyo sidoo kaleeto qaabkii isagana ciidamada Ukraine hubka looga dhigi lahaa, oo siduu hadalku dhigay.
Waxaana magaaladaas sheegtay Mariupol horey ayaa la sheegay in Ruushka uu qabsaday. Dagaaladu waxay kamid ahaayeen goobihii dagaaladu ay kasoo baxeen ee ugu horreysay. Marka Ruushku ma saldhigyadiisii iyo wuxuu xoojinahayaa, maadaama ay magaalooyinka uu gacanta ku dhigay, strategy kale ayuu dheelayaa, misene duulaanka gebi ahaanba wuu joojiyo oo micnaheedu targetka u lahaa wuu ka gaadhay, haddana wuxuu ku baaqay inay ciidamadiisu ay iskaga baxaan?
Maya, wax target ah oo hadda la gaadhay oo la dhameeyey ma jiro. Dagaaladuna way socdaan. Ruushkuna fariimihiisa uu u dirayo muwaadiniinta dalka Ukraine way fara badan yihiin. Mar walba awaamiir iyo sidoo kaleeto fariimo hawada uu u marinayo dadka shacabka in ay ka feejignoodaan dagaalada halkaasi ka socdo sifa ayn waxyeelo uga soo gaadhin dhinacooda ayuu mar walba ka digayaa. Dhanka ciidamada Ukraine waxay wadaan difaacii iyo sidoo kaleeto howlgalladii ugu ballaarnaa oo ayaguna ay rabaan in ay iskaga dulqaadaan cadowga kusoo duulay. Dadku waxay ugu jiraan safaf dheerdheer sidii ay ku fuuli lahaayeen ama ay ku heli lahaayeen tigidada tareenka oo ay uga baxayaan magaalooyinka waaweyn ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana muuqato in haddii ciidamada Ruushka ay qabsadaan magaalada Kiev, halkaasi dadku ay ku go'doomayaan oo wadadii tareenka isku xidhaysay magaaladaasi iyo sidoo kaleeto xuduudda dalka Poland ay adkaanayso sidii looga baxo. Arrintaasi ayaana dadka intooda badan ay ku howlan yihiin qaabkii ay oo mar un ooga farabaxsan lahaayeen magaalada caasimadda iyo sidoo kale magaalooyinkaasi aan kor ku soo xuso.
Dhinaca kale, Ruushka waxaa isagana la sheegay in sidoo kaleeto gaaskii dalkiisa ka yaalay inuu qaaday oo uu u qaadayo dalalka Yurub uu geynayo, waa gaaska dabiiciga.
Arrintaasi maxaa looga gol leeyahay?
Arrintaasi Ruushka cunaqabateyn ba'an ayaa lagu soo rogay oo wadamo fara badan oo Yurub ka tirsan ay kusoo rogeen. Hadda waxaa laga arki karaa in hataa Ruushka dhaqaalihiisa hoos uu u dhacay, sida ay sheegtay hay'adda lacagta adduunka, taasi oo aada moodo in bangigii dhexe ee dalka Ruushka wada shaqeyn fiican ayna kala dhexaynin. Waxaana dhaqaalaha Ruushka lagu sheegay inuu hoos u dhacay 30%. Taasi ayaa sababtay in wadanku uu raadiyo wadamo weli saaxiibtinimo uu leeyahay oo Yurub ka tirsan, kuwaasi oo uu u iibgeyn karo gaaskiisa dabiiciga. Yurubna waxaad moodaa 99% inaysan ka maarmin gaaska dalka Ruushka.
Anaadna dhinaca dalka Etoobiya, Maxamedow, saraakiil sarsare ama xubno sarsare oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ayaa sheegeen ama ku eedeeyeen in xubno sarsare oo xisbiga dhexe ee talada hayee Barwaaqo u matala deegaanka Axmaarada inay dhaceen ama ay sameeyeen musuq maasuq, iyagoo la sheegay inay qaybsadeen malaayiin lacag ah oo deegaanka Axmaarada uu lahaa. Maxay tahay eedeymahaasi? Maxaase kusoo aadiyey xilli uu dagaaladiina ay socdaan, wadankuna uu crisis ku jiro?
Xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Axmaarada ayaa lagu soo eedeeyey inay lunsadeen lacago gaadhayo 8,900,000 oo lacagta birta ee dalka Etoobiya. Waxayna ka koobayeen xubnahani 15 xubnood oo iskugu jiro maaliyadda iyo sidoo kaleeto qeybta dhaqaale aruurinta, qeybta siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo. Dhammaantoodna waxaa la sheegayaa in dembiye kala duwan ay kala galeen. Waxaana hadda la sheegayaa in madaxii maaliyadda ee xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolka Axmaarada lasoo qabtay, isagoo ka bixi rabo wadanka, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee deegaanka Axmaarada. Waxaana hadda 15-kaasi eedeyntoodu loo gudbiyey ama yani kiiskooda loo gudbiyey xisbiga laantiisa sare ee golaha dhexe. Waxaana la sheegayaa in haddii musuq maasuqa lagu soo eedeeyey ay dhab noqoto in ay la kulmi doonaan ciqaabta ay mudan yihiin.
Dhinaca kale, dagaaladii xaggee ku dambeeyeen?
Dagaalada ka socda oo dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray in kooxaha isku aruursanayo deegaanka Oromiya ee ku dagaalamaya iyaguna in ay qabsadaan deegaamo aada u tiro badan, waa ururka OLA. Dhanka kalena deegaanka Axmaarada iyo Canfarta iyaguna waxaa ka socda loolan ay rabaan in ay kula wareegaan deegaamadii horey ay u qabsadeen kooxda TPLF. Waxaana halkaasi lagu arkayey xoogga TPLF oo isku soo aruursanayo deegaanka Axmaarada, xuduudda uu leeyahay deegaanka Canfarta iyo kan Axmaarada laftirkiisa. Asagana howlgallo kala duwan ayaa ka socda oo ay qaadayaan ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada Fano oo ku sugan ayaguna deegaamada xuduudda ay leeyihiin Tigreer.
Wadahadaladii lagu soo afjarayay colaada ka taagan dalka Etoobiya ee dhinacyada mucaaradka la iskugu yeedhayay ee bilihii ugu dambeysay oo qabanqaabadeeda ay socotay, iyadoo xaggee ku dambeeyeen?
Wadahadaladii waxaa la rajeynayay inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhacaan, laakiin waxaad moodaa in mar walba wax un sii halaabayaan oo waxba uun dhacaynin. Madax u hadashay guddiga hirgelinta wadahadalada dalka Etoobiya ayaa sheegay in ay wadahadaladu meel fiican marayaan, laakiin ma aysan shaacinin goorta rasmiga ay dhici doonaan wadahadaladaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawadaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.